Madaxweynaha Somaliland ayaa booqday warshadaha wax soo saarka ee duleedka magaalada Hawaase. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo xubnihii wafdiga ahaa ee uu hoggaaminayay ayaa ka hor intii aanay soo afmeerin safarkoodii shaqo ee ay ku joogeen dalka Itoobiya, waxa ay socdaal kooban ku tageen magaalada warshadaha iyo wax soo saarka caanka ku ah ee Hawaasa ee koonfurta dalka Itoobiya. Madaxweynaha iyo wafdigiisa oo ay gelbinayaan wasiirro iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya, diyaarad khaas ahna lagaga qaaday caasimadda Addis Ababa, ayaa hannaan meeqaamkiisu aad u sarreeyo loogu soo dhoweeyey gegida diyaaradaha ee magaalada Hawaasa, oo ay salaan sharaf kaga qaateen wafdiga madaxweynaha ciidamada habmaamuuska ee ku sugnaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Hawaase, waxaana ay booqdeen warshadaha wax soo saarka ee duleedka magaalada Hawaase ku yaalla.
Dadaal bay ugu jiran dalkooda inay dhistaan, dunida la macaamilan, macaamilan, dunida la macaamilaye. Dadaal bay ugu jiran dalkooda inay dhistaan, dunida la macaamilan, macaamilan, dunida la macaamilaye. Dulsaar cidna uma noqdaan, dantooda iyagoo tashaday, xasidka dabaluudayo way diideen inay murmaan.
Laadoodan ciidan xor noqon, laadoodan ciidan xor noqon.
Dulsaar cidna uma noqdaan, dantooda iyaga u tashaday, xasidka dabaluuda.
Waa Maxamuud Saleebaan, telefishinka caalamiga ee Somnews TV, magaalada Hargeysa.